Loogina iska ilaaliya baa kelmadaad soo qoraysa si saxa usoo qora, haddii kale xaybaan moodayayo. Odayga muraayad busitaa, muraayadaasi midi waxay tustaa meesha xunun bay tustaa, midna meel fiican bay tustaa, moogtahay. Ha iska soo hagaajiya qoraalka, si fiican iskaga soo hagaajiya. Ummadii Canfareed, wallaahi bilaahi, dhib baa haysta, dhibkii ugu weynaabaa haysta. Magaalooyinkooda way baaba'een, waad arkaysaan. Casagita waad arkaysaan inayna xabad jiingadii aynan waxaysnayn. Maaragtay, Elwaha sidaas oo kale wuu baaba'ay. Samara in la baabi'iyo wax yar baa u hadhay, wallahi bilahi baan leeyahay. Samara inay ka baaba'do Canfar iyaan ka baqayaa. Salaamu calaykum, waryaa Canfari, waryaah ay soo soo xaguu qabato waryaahe. Halo.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam. Nin Canfaraa kusoo dhiiraday. War Samara in la baabi'iyaa lagu talagalay baan malaynayaa. Way baaba'day dhulkii Canfarta, waa la baabiyey.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam, waan ku maqlaa, may maqashaa?
الو، السلام عليكم.
War uu kaa gogo'ayaa dee, uu kaa gogo'ayaa saaxib, uu kaa gogo'ayaa. Bal had dhegeysto, magaaladan hadda la sheegayo ee uu shalay lahaa Koren Abiyood Kaasaahun uu lahaa waan qabsanay uu lahaa, 2 toddobaad ka hor baa Ethiopian TV-ga laga soo sii daa loo yidhi waan qabsanay la yidhi. Shalayna isagii baa lahaa waan qabsanay. Oo dee tee runa? Ma tiisaa runa mise tii horaa runa? Magaalada horta way baaba'day oo dhulkaa lala simay. Waan itus doonaa sawiradeeda, inaad wada aragteen baan u malayn, Facebook aad ka aragteen. Magaalada horta dhulkaa lala simay, haba yaraate ee jiinga taagani haba yaraate ee ma jirto. Maxaad dhegeyso, ciidankii TDF ta oo jooga waa kuwan. Magaalada waan qabsanay ay leeyihiin, ciidankii TDF taa joogto wayaa jooga weli, iyo Oola oo weliba hata sii gashay iyaduna. Oolana ma shalay bay gashaa la yidhi oo ay tagtay meeshaa la yidhi. Hadda ileen ciidanku hadda meel kasta waa laga wada dagaal galayaa. Oola maaragtay meel alla meeshii TDF ay ka dagaalamaysa, Oola way ka dagaalamaysaa. Ciidamadii maaragtay waa horey loo qaqabtayna dhammaan wax alla wixii Oromo ahaa waxay qaateen inay qoriga qaadanayaan oo maaragtay Colonel Abiy Axmed ay la dagaalamayaan. Baad dhegeyso, kolkaa ciidamada la qabtay ciidamada Etoobiya ka badan yihiin. Dee ciidankaasi waxay qaateen qoriga oo waxay taageereen Ola iyo maaragtay TDF. Hadda balaayadu waxay ka taagan tahay Addis Ababa, waad aragteen, waxaa la yidhi maaragtay maxaan ku dhahaa, maaragtay magaaladii Dabra Burhaan 85% waxaa gacanta ku haya Ola iyo TDF baa ku haya. Waa kan magaaladii Canfar daawada, magaalada Canfarta xabad jiingada maad arkaysa? Ilah baan ugu dhaariyay, xabad jiingada maad arkaysa? Xabad jiingada waa magaalooyinkii Canfarta. Tani waxa weeye Casagita, ta kalena waxa weeye meeshan uu shalay lahaa waan qabsaday. Baad dhegeyso, tan kale waa Ceel Wahaa. Canfar anu maxaan lahaa? War madfaca dhacaay mas buu inagaga dhici hadduu wax kala yeeli waayo. Qof Canfar hadduu maskaxda kaga dhici waayo, mas buu inagaga dhici baan lahaa. Magaalooyinkoodii wakaad arkaysa, dambas daaraa dirgin baa laga dhigay, daaraa dirgin. Xitaa dadkii ku noolaa qof nafar oo ka baxsaday male, intaba aakhirat ayaa loo diray, aakhiraa loo diray. Yaa saa u galay? Militariga Etoobiya duqeeyo saa u galay. Waxa weeyaan maaragtay huwantan aan Abiyoodkaasaun wato iyaa maaragtay magaalooyinka Canfarta saa u dundumiyey. Madaafiic bay ku dundumiyeen oo diginta ka dhigeen, xabadi kama hadhin. Dadka iyagu ma baqdaan buu kuleeyahay mid afax meesha ku hadlay meesha oon arkayay. Dadka iyagu qaxooti ma noqdaanoo Canfar qaxooti noqotay. Bal wakaasaa la maxay qixi? Kolka horeba population maadan haysanay, kolka horeba population baa haysatay. Cawshaa ka badan Canfarta dhulka ku nool, runta kolka la sheego. Bal had dhegeyso. War halo, salaamu calaykum. War dee baalkaa kaa xuniyo, haddaad meeshaad joogtid baa miyaa waxba ka jirin baan umalayn. War may maqlaysaa? Bal had dhegeyso, dhulkoodii saasay u burburiyey Canfar, iyadaa dhulkeedii burburisay, kii oon qof kale ahayn iyadaa gacanteeda ku burburisay. Kolkay doonatay maqale intay tagtay ay soo hogaamisay hubka dhacaya iyo balaayada dhacaya iyo qiyaamaha dhacaya, ay tidhi kaalay, annaguna qiyaamahanaan qayb ka rabnaaye kaalayay tidhi. Canfartu free right bay siisay. Maanta dhulkoodii maxaa ka nool? Samara ka nool iyo Casayta. Canfari ma iyadaa isugu tala gashay in la dhammeeyo? Haa, iyadaa isugu tala gashay.
Waxaanan iyada qusayn iyay faraha la gashay oo weliba la ammaanay. Canfar jagnaa, ilaa Canfar lamaba ammaanaba, ilaa Canfar jagnaa baa geesi baa tahayba lama yidhaahdo. Jar iska xoor, jarkiibay iska wada xooreen buquququq. Waddanka yaa uga tegaysiin? Waa milyan nama dhan, waa milyan xagee ka tahay? Waa milyan way badan yihiin be. Way talking about 1 million. Waaba dad dhan baad sheegaysaa. War 1 million ma noqonaysa, cawshaa ka badan. Way talking about hadda intiiba way dhimatay. Maxaa hadhay hadda? Lakki, Afaan Oromoo miti kaaboo adeeroo maal taate? Afaan Oromoo lifeiin Oromoo hottuudha bara. Ani lifeiin kiyyaa life ummatoota Itoophiyaa saniifiin wanta godha. Isin itti jabaadhaa, karaa Oromoo, Afaan Oromoo itti jabaadhaa, life hodduu jira sanii. Ani life asii kaniin dubbisu Afaan Oromoo keessumaan bubbuusaa irra guddaa Afaan Somaaleetii fi Afaan Amaaraa saniin irra guddaa saniin dubbadha. Maalifiif addunyaan tuni karaa hunda deemuu qabda. Afaanuma keenya dubbanna yoo jette namni sin dhagayu. Polotikaa kee namni akkamii sii beeka? Dukkaana bar dukkaana gurgurachuu jirra bar nuti. Namni dukkaana gurguruu fi namni poolitikaa gurguru takka. Yoo isin Afaan Oromootiin ooftan, ani asiiniin afaan aboo kunoo akkanaa jira jee ummata ibsaaf. Waan takka takka isin jala as fuudhee as fidaa. Beeytanii isinii galtee Afaan Oromoo irra hodduu hin haasa'u. Maaliifiif nuti Oromoo life Oromoon haalaan baay'eedha. Life wal of dandeenyee karaa miidiyaa Oromoon of dandeessee jirti. Dhugaa yoo feete. Nuti of dandeenyee jirra. Sabaa fi sablammii garuu amansiifachuu qabna. Poolitikaan keenya maal fakkaataa? Adeemsi keenya maal fakkaataa? Akkamitti haa deemtuu? Uummanni Oromoo biyya tana hoggaa qabate akkamitti uummanni wajjin jiraataa tanatti ibsinaa jechuu afaan beekaniif. Mee dhageeffadhu. Ati yoo maaf irraan bahin warri naftanyaa deeggaru asirraa ba'a. Balaatti dhageessitoo? War adeer, haddaad balaayo u yeedhatid balaayadu way kuu timaadaa. Balaayo buulkaagaa laga galaa baan lahayn oon Canfar u sheegaynay. Aaway dee. Siin baas yoo aduban tanya Cali Axmed Cali asirraa si baas. Asirraa ni baata. Beeytaa? Ni dalaga, akkamitti dalaga? Ati silkii biraa katabatte, atis maal taata? Haadha Hamza maal taata? Silkiin kiyya ni dalaga. Siitu waan biraa katabate malee akkamitti silkiin kiyya ni dalaga? Mee as dhahi amma ni agarta, ni dalaga silkiin kiyya. Wanni bilbila waan biraa qabdaan see wala nambaraatu sirraa qalata nambara kiyya ni qabdaa? Nambara ammaan isinii barreessaa hadda niin soo qoraya nambarka nin baasa waan ummata wanni as keessa jira bar. Tanaafin isin jaa nuti Oromoon majority miti. Nuti hogga walii ida'an majority wanta walii ida'an diin warra diinaaf dalaguu fi warra abbaa garaa hogga walitti ida'an isaanii nurra hoddu, nuti majority taana. Telefonkaygu waa kan, waa nii soo qorayaa. Maaragtay kii ha caytamina, laakiin waad soo wici kartaan oo maaragtay fikraddiina waad dhiiban kartaan. Laakiin dadka caytamaya waan block-gayaa. Cay marnaba lama aqbalayo, marnaba horta lama aqbalayo. Wakaa telefonka waa nii soo qoray. Kolkaa waxaan leeyahay insha Allah maaragtay horta guul baan taagannahay. Maaragtay Dabra Burhaan maaragtay 85% ciidamada OLA iyo TDF gacantay ku hayaan. Galabta in laga sii socon oo xaggaa iyo Finfinne loo sii guuri doono yaan u malaynayaa. Warar aan la hubin oo haddana soo gaadhay, wararku waxay sheegayaan inta u dhaxaysa Mille iyo maaragtay Hawaash inay ciidamada TDF iyo OLA ay maaragtay gacanta ku dhigeen. Maaragtay insha Allah dariiqi horta isagu dariiqaas wuu ku daayay. Baad dhegeyso, Matahara ilaa Walanjiti iyadana rabshado waaweyn baa ka taagan oo maaragtay baabuurada ilaa ay ciidan qaadaan ma mari karaan, oo waa ina military uu qaado, baabuur uuna military wadin ma marayaa la yidhi. Taasina waa fiican tahay. Bal hadda dhegeyso, hadda gaas ma jiro magaalada Finfinne, wax gaas oo jiro ma jiro, waa la wada lugaynayaa.
Tagaasidii shaqaynaysay gaas la-aan bay meel kasta u taagan tahay. Dhibaatada weyn ee hadda soo food saartay taa weeyaan. Ciidanka Ola oo dhinaca maaragtay galbeedka Oromia maaragtay saddex jaho iyay kasoo socdaan. Shaashamane saaka waxaa la sheegayaa in maaragtay dhibaata ay ka taagnayd magaalada Shaashamane, maaragtay oo halkaa way kasoo galayaan kolley dhinaca maaragtay bariga, maaragtay Hadaama in yar bay usoo jiraan. Dhinaca maaragtay galbeedka saddexda meelood ee laga soo socdo, maaragtay waxa weeyaan maaragtay Ambo, dhinaca Ambo, dhinacan maaragtay Amxaarada, maaragtay dariiqan Amxaarada Goojaamiyo Goodar u baxa, iyagana waa laga soo socdaa. Xaaladdu way cakiran tahay, xaaladdu aad iyo aad bay u cakiran tahay. Xaggan Dabra Burhaan oo bariga ah iyadana de maxaa loo jiraa? 100 kilomitr, 120 baa la yidhaha, 100 kilomitr meelaha ayaa loo soo jiraa. Saasaa madaxaa la isugu dhufanaya. Hadegeyso, xaggaasaa laga iman, xagganaa laga iman, waa lix meelood waxa laga soo galaya magaalada Finfinne. Madaxaa mar quraata la isugu dhufanaya dam. Hadegeyso, kolkaa xaajadu way fiican tahay, waayo dimuqraadiyad baa la rabaa. Hadegeyso, shidaal ah mee shidaal iyo gaas waa isku mid un dee, gaasna waa la yidhaha, shidaalna waa la yidhaha. Bal hadegeyso, xaaladdu aad bay u cakiran tahay. Waxaan ku leeyahay wallaahi magaalada Finfinne mar dhaweydoon wacayay, yacni dadku halkaasaa dhuunta lagu haya, magaaladii la kala baq. Amxaaro iyadu xaarkay daadinaysaa, meel kasta ay joogto xaarkay daadinaysaa. Waad arkayseen Dabra Burhaan, maahiradii Dabra Burhaan iyo maaragtay booliiskii Dabra Burhaan xadhiggaa loo wada taxaabay gebi ahaan. Markay Finfinne yimaadeen way soo qaxeen already. Magaalada Finfinna lagu qabtay, xadhiggaa loo wada taxaabay dhammaantood. Intii kale Oromiya waxay tidhi, booliiskii Oromiya wuxuu leeyahay no, maaragtay Amxaaro waddankiina ku baqda, laakiin halkan Finfinne kuma soo baqanaysa. Iyagu waxay rabaan inay Finfinne ku soo baqdaan. Baadegeyso, hadda waxay ka taagan tahay Oromiya iyo maaragtay gobolka Amxaarada iyay ka dhex taagan tahay. Oromiya waxay leedahay war haddaad baqanaysiin gobolkiina Goojaam iyo Gondar ku baqda, laakiin Finfinne no way. Booliiska Oromiya qof ma soo dhaafinayo. Baadegeyso, booliiska Oromiya qof soo qaxay oo Dabra Burhaan ka soo qaxay ama Goojaam iyo Gondar ka soo qaxay Finfinne ma soo galayuu leeyahay. Bal aad dhegeyso, halkanay cakiraadu ka timid. Dhinac kasta waa la is haystaa, dhinac kasta waa la isku dhegan yahay. Bal aad dhegeyso, waxay rabeen maaragtay inay xoog ku soo geliyaan dadka maaragtay qaxay oo Finfinne soo degaan. Filim bay wataan Amxaaro, filim bay wadataa. Waxay rabaan inay Finfinne kusoo wada qaxaan. Kolkay Finfinne soo wada galaan, ilan TDF OLA soo galaysa, ay yidhahdeen genocide baana lagu sameeyey. Bolotika ciyaarayaan daawada Finfinne dhexdeeda, maadaama Finfinne ay de maaragtay safaaradihii adduunka oo dhan ay joogaan, qaxootiguna kusoo wada qaxay, labadan jabadaan isba haystay markay soo galaan inay adduunka u qaylo dirtaan ay yidhahdeen genocide baana lagu sameeyey. Waa filinka Amxaara ay wadato weeyaan. La diid, laakiin inta yareen leeyahay anu booliiska Oromiya wuuba ku fiican yahay aan leeyahay, waaba intaasaan anigu taaganahay. Waayo mar hadduu yidhi ma soo galaysaan, aad iyo aad ba wanaagsan tahay. Asalaamu calaykum. Hallow, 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 war may maqashaa? De waa sidee? Ma telefonka igaa khaldan mise waa meesha baash waa sidee? War waa may maqashaa?
Waxaa ku maqlayaa.
Ku soco, haye, ku soco barnaamijka, dad baa ku dhegeysanaya.
Ha, asalaamu calaykum. Horta waa ku salaamay.
Calaykum salaam.
Dee ra'yi baan dhiibanaya. Waxaan ku leeyahay walaal, adigu dee adigu waxbaad aaminsan tahay.
Hay.
Inaa Ethiopia oo dhan oo 100 malyan wax adigu aaminsan tihiin ma aaminsadaan oo kuma qasbo dadku, ma garan?
Adigu yaad aaminsanta adu?
War anu aaminsano, anu Ethiopia maba yihiin.
Yaad tahay adu?
Anu Ethiopia maba yihiinba.
Yaad tahay dee?
Somaliland, anu Soomaali baan yahay.
Soomaali halkee, halkeed Soomaalida halkee?
Soomaali anigu Hargeysaan ka hadla.
Dee Muuse Bixi maad la sheegaysatida? Maxaa noo soo doonatay?
De wari dhageysada walaal, adu de ra'yi baa dhiban karaysad ma.
Warhe adeer, Muuse Bixuun wareeri, aniga maxaad iga soo doon? Isku waddanba ma nihine. Muuse Bixuun Muuse Bixi ama naga dhaadhacdha ama nasii haysa dhe, maxaa aniga iga soo doonay? Anigu Ethiopian baan la hadlayayo. You talking about? Anagu danaa Ethiopian ka hadlayna ma Somaliland baan ka hadlayna? Ha, Somaliland haddaa inaad haddaad ka soo wacday Muuse Bixi la sheekayso. Mustafa Cagjar baa maanta u yimid, muxuu yimid de? Ha, Mustafa waa ki yimid, Mustafa naga eri dhe. Ha, saa ugu sheeg. Annagu laakiin waddankayaga Ethiopian ka sheekeynayna. Bal hadda dhegeyso, Ethiopian ka sheekeynaynaa. Kolkaa waxa weeyaan xaaladdu way cakiran tahay. Addis Ababa oon mar dhoweyd wacay, wallaahi dhibka taagan ma aragtay, dee lagaama qarinay hadda dhibka, cid qarinaysaba male. Dhibkii wuu batay, madaxaasu sare u dhaafay. Wax is shicibkii baan is aaminsanayn, iska dhaafo dad kale. Shicibkii magaalada Finfinne ku noolaa isma aaminsano. Oromo, Soomaali, maaragtay, Tigree, iyagu waa isku dhinac oo iyagu kula qaqabanayo, looma ooyaankay ku jiraan. Baa dhegeyso, looma ooyaankay ku jiraan. Haddii Soomaali la arko, ma waxa Jigjigaad ka timid, halkeed ku dhalatay, mastooqa la'aan haba yaraatee ma shaqayn ma socon karayo. Waa magaalada Finfinne gudaheeda. Oromo hadduu yahay, mastooqa la'aan magaalada Finfinne gudaheeda ma socon karayo. Soomaali hadduu yahay, magaalada gudaheeda ma socon karayo. Halkay taagan tahay xaaladdu iyo xiisadu, halkay taagan tahay nin sheegaya. Oromiya, maaragtay, Oromiya, Soomaali iyo maaragtay looma ooyaan bay noqdeen. Horta number one bay noqdeen iyagu, looma ooyaan. Magaalada Finfinne intuu baxo Markaata intuu tago ma soo adeegan karayo, isagoo Soomaaliya ama isagoo Oroma. Waa in la baadho ilaa inta taa sii socdo lasii baadho haddaan la xidhinba. Soomaaligu waa kadalik. Dhibkaasaa ka taagan magaaladii Finfinne gudaheeda. Lays aamini waa qof kastaba maradiisa ayuu ka cararayaa magaalada Finfinne. Juntaabaa soo galaysa, maxaybaa soo galaysa, Amxaara goday godad bay qodotaan le. Dee naga baxniyo, adigu naga bax, naga tagdeniyo, maad naga dhaaftida, maxaad noo kadeedaysaa? Na dhaaftay. Ha, inaan balooga ma ogi dadka, waan balooga anu dadku waan iska baloogaa. Ha, ma socod saaxib. Adeer, annagu halgan baan ku jiraa, ciyaarta naga dhaafa. Halgan baan ku jiraa, halgankaasi ilaa uu guulaysto dee annaga caalamkii iyo Ilaahay baa iyaana garab taagay. Adduunyadii maanta halgankan way garab taagan tahay, waa la taageersan yahay, caalamkii oo dhan baa taageersan, maaragtay, ilaa Allana wuuna taageersan yahay, waana guulaysanayna. Inaan guulaysanayno maxaa kuu cad? Junta halkan joogta waa la cararaya, ama yayn joogin ama ha joogto. Dabra Burhaan ayaa maanta iyo sheekadu taagan tahay. Dabra Burhaan dabadeed maxaa ku xigta? Magaalo yar uma dhaxayso Finfinne. Duleedka Finfinne iyaa durbaanka laga garaacayaa adeeraya. Runta haddaad doonaysin, ninkii doonaya dimuqraadiyad iyo in Etoobiya ay noqoto Etoobiya ay wada leeyihiin qowmiyadaha Etoobiya oo dhan oo qof kastaba iska dhex arko, ninkii rabow, duleedkay ka taagan tahay magaalada Finfinne iyo durbaanku ka taagan yahay maanta. Kii ka naxayow wadnuhu ha iskaa taago. Annagu laakiin waan ku faraxsannahay TDF iyo OLA dadaalka ay wadaan ee habeen iyo dharaar wadaan, waan garab taagannahay. Wabillahi tawfiiq baan leenahay. Weliba isgarab taag haddaad Soomaali tahay. Soomaali way garab taagan tahay, Soomaali way garab taagan tahay. Cidday ugu daran tahay waa la ogyahay iyada. Meelaan jeclaa roob igu eryey buu ninkii. Meelaan jeclaa roob igu eryey buu yidhi. Wallaahi wabilaahi, anigu waxaa walwal weyn iga hayaa masaakiinta Canfarta ee dabka iska dhex gashay ee maaragtay hadhow toola see yeeli doontaa. Taa weeyaan in la isweydiiyo. Ubadkeedii already way dhammaadeen, magaalooyinkoodii waad arkaysiin. Inaad maaragtay waxaa la moodaa inay toorneedada Maraykanka ka dhacdo, aragt ma toorneedada Maraykanka ka dhacda taas inay qaadaan la moodaa magaalooyinkoodii. Sidii madfac loogu waday, sidii bakaaro loogu waday iyaa maaragtay ay noqdeen kaalay baaba magaalooyinkoodii. Jiingadaa wada haawanaya, jiingada ayaa wada haawanaya dhulka daadsan oo maaragtay waad wada arkaysaan baan umalayn, meesha waad dul taalla, waad wada arkaysaan. Maaragtay Canfari heerkaasi isgaadhsiisay. Meesha military ba military bay noqotay. Hablahoodu Ma bixi karaan inta yaree hadhay. Dad kama hadhi meesha. Ciidan meesha waxaa jooga aan u aabba yeelan, iska kubsanaya gabadhii meesha soo martay iska kubsanaya. Ma sheegayaan, way qarinayaan. Canfartu hoogooda iyo balaayada ay dhex galeen halkaasay hoos gashadeen, way qarsanayaan. Laakiin hadhow toole way soo bixi, ma sii qarin doontaan. Waa naqaanaa military meesha uu tago, hablaad sheegay, islaamuuna dhaafin, dameeruhuna dhaafin, dameeraha iyuuna dhaafin. Waa military, waa naqaanaa dee. Iska dhaaf Islaam iyo gabadh. Balaad dhegeyso de, military waa la yaqaanaa. Nin reerkiisii laga soo kaxeeyey oo maaragtay tuuto la huuyey oo maaragtay meel u galo garanayn, meel uu saliidda iskaga bedela garanayn, meeshuu arkuu saliidda ku bedelanaya. Ma maqashin? Baad dhegeysto, Canfari waxay qarinayso waa la wada arki doonaa. Anigu waxaan leeyahay Canfaray, horta Ilaahay ha idin asturo. Anugu Ilaahay ha idin asturaan leh. Kama naafiirsan, waad gasheen, laakiin Ilaahay ha idin asturo. Alo, asalaamu calaykum. Waa niyo waxaaga lama maqla, niyo waad soo wacaysaa, lama maqlay, laakiin Jabuuti ka soo wacayaa, lama maqlay. Laakiin de maxaan samaynaa hadda kolkan? Jabuuti ka soo wacayaa. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Hello.
War waan ku maqlaa.
Si fiican, aniguna lafteeda waan ku maqlaa. TPLF halkay maraysaa?
War halkay maraysa adaa sheegaya, soo wacday dee. Maxaa haddaad intaa rabtid maad lifekayga umaad ka dhegaysan lahayde, adigu inaa war haysaan moodaye.
Waxaan arkayay inay gaabis muujinayaan.
Halo, asalaamu calaykum. Halo, calaykum salaam.
Iyo Raxman Bashiir saaxib.
Waa la fiican yahay, ku soco. Halo, war ma taleefonkaygaa xun?
Bashiirow.
Waa malaa haywaan baan tusan dhugaadhaanse ole. Haye, war ku socodee.
Le ma ku
Ha ya war tale Hee, war telefonkayga waan bakti, telefonkaygaan baktiinaya.
Waxaan ku widhi.
I think malaa waxay hadha waxaad sheegaysa baa runan malaynaya. Waan baktiyey hadda, waan baktiyey, dib baan u shidayaa. Bal hadda dhegaysto, military dabeecaddiisa cid kasta way garanaysaa, khaasatan ummadda Soomaaliyeed si fiican bay u garanaysaa. Military meel la isugu keenay oo ma aragtay bila fadhiyaaye akhlaaq male, waan ognahay. Dhulkii Canfarta, magaalooyinkii Canfarta waa kanaad arkaysiin, daaradirgim laga dhigay, meel kasta jiinkadu ay cararayso. Dadkii maxaad u malaynaysiin? Dadkii Canfarta maxaad u malaynaysiin? Aqligaaga kaasho. Ee silkii khiya waan, I don't know, maal tembeyn wallahi waan tembeyn una ama dhaamseetin ama shidu jira haddaan shidanaya. Bal had dhegeyso, Canfar halaagaasaa helay, halaagaana maaragtay way ka bixi doontaa ummadda Canfareed. Jabhadda Luusi ee maaragtay aan maaragtay dimuqraadiyadda u dagaalamaysaa iyo iyaduna kolley u fikiraysaa arrinka. Annaguna waan daba joognaa jabhadda Luusi, wayna guulaysan doontaa insha Allah. Caloosho shaqaystayaasha Canfareed ee ummadooda baabi'iyey, ee dhulkooda baabi'iyey, ee magaalooyinkooda baabi'iyey uma soconayso. Ha, nimankii aamusnaa iyagu weli way aamusan yihiin. Nimankaas iyagu weli way aamusan yihiin, weli ma hadal kama soo baxayo. Way og yihiin meesha, yacni meesha ay ku socdaan bay og yihiin, waxay u aamusan yihiin. Idinma khashifay hadda moogta, laakiin hadhow waan isqabsanaynaa kulley. Waxaad dhegeyso, meelaan jeclaa roob igu eryeedii baad hadda taagantihiin. Laguma farxo qofka walaalkaa ah marka uu dhibaato galo, laguma farxo, waa laga naxaa oo la yidhaahdaa say sidan u dhacday. Canfari maanta dhibaatay dhex gashay, inaad ku faraxdiin oo tidhaahdiin allaylehe waa laga fiican yahay. Canfari maanta dhib waxay dhex gashay aynan 100 sano ka bixi karayn bay dhex gashay. Xitaa 100 sano ma aha, yani 2 cisho waxay kaga baxayso.
100 sano dhibkaa kama bixi karayso. Dhibka ay maanta gashay Ilaahay kama dhigay. Inaad fikirtid baa loo baahan yahay. Ummadaada aad tiraahdo, war berritoole maxaa ku dhici ummadayda haddii aan waxan ku dhaqaaqo? Inaad Canfari ma aynan odhan, way iska dhaqaaqdo. Waxaa la yidhi waxaad tihiin geesiyaal, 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 dabkii bay isku shubeen. Baad dhegeyso, waxay hadardaamo ku noqon doontaa Canfarta Geeska Afrika degan oo dhan bay hadardaamo ku noqon doontaa sheekadani. Hamoodina tan Itoobiya inay ku noqonayso. Inta Geeska Afrika degan oo dhan oo Canfara iyay ku noqonaysaa taariikh xumo ay ku noqonaysaa. Maanta taariikh xumada ay dhigeen ay yidhaahdeen geela iyagu Mililig buu yaqaanaa, geela iyagu calanka Mililig buu yaqaanaa, geela iyagu adhiga iyagu maabaalkii bay yaqaaniin. Tay ku fikireen baad weliba way ku faanayaan, weliba way ku faanayaan. Maxaad ku faani? Waxay Soomaali diiday, waxay Oromo diiday, waxay Agaw diiday, waxa uu maaragtay Qimaanta diiday, waxa Binishaangul diiday, iyaad adigu dhex gashay. Dhooqadii ummadahaasi oo dhani diideen iyaad adigu dhex gashay. Canfarey, maxaad faani? Maxaad ku faani dee? Maanta Agaw ma ogolo, Amxaarada ma ogolo, Oromo ma ogolo, Soomaali ma ogolo. Adu laakiin waxaad tiri waan ogolo, geesi bay tiri, Amxaaro waa geesi bay tiri. May kuu dhimato? Wiilasha dhimanayaa waa Canfar, ma aha Amxaaro. Hablaha lagu kubsanayo meesha waa Canfar, Amxaaro ma aha. Dhulka gubanaya ee madaafiicda lala dhacayaay ma aha Amxaaro, waa Canfar. Xawayaanka ka yaacay dhulka Canfartu, Canfar baa iska lahayd, Amxaara ma lahayn. Nin hooggiisa ku faana Canfar baan haynaa maanta. Khasaaraha gaadhay iyo hoogga ku dhacay Canfar baa maanta ku faanaysa oo kule እኛ እኮ ስደተኛ የለንም እኮ፣ እኛ አንፈር ስለሆነን ስደተኛ ላይ ስደተኛ ከየት ይመጣል? ኦልሬዲ ሞቷል ህዝቡ። የሞተ ሰው ይሰዳል እንዴ? ኦልሬዲ ከነፍሱ ወጣ፣ ወዴት ይሰዳል? ቆይ እስቲ ሬሳው ይሄዳል እንዴ? Mayd qaxooti arag noqdo anagu mana arag. Nin baa kule annagu Canfar haddaan nahay geesiyaal baan nahayoo, annagu Canfar haddaan nahay ma aragtay ma lihin qaxooti oo dee maydku qaxooti muu noqonaya? Mayd qaxooti noqdo annagu weli mana arag. Soomaali hadday aragti mooyi, Soomaaliya ma aragtay mayd qaxooti noqdo? Mayd lugaynayo yaa arkay? Ma jiro. Canfar sawtan macaljiingadeedii dabayshu ay sido dadkii ku noolaa halkay joogaan? Waa dhinteen. Dee nin dhintay qaxooti ma noqonayo. Nin dhintay qaxooti ma noqonayo. Awalna population maba jirinba meesha, wuu yaraa populationkoodu. Intii yaraydna madaafiic baa lala dul tegay oo madaxa laga garaacay, way cabbayaan. Kolkaasuu ku faanayaa annagu qaxooti ma lihin, annagu qaxooti ma lihinoo ma qaxno oo maxaad qaxi oo reer waa dhimatee. Mayd qaxay anigu weli ma arag. Waa la xabaalaa un maydka, soo maa? War ma hoogaaga iyaad ku faani ood odhanaysaa እኛ ስደተኛ የለንም, እኛ እኮ ሬሳው እኮ ስደተኛ አይሆኑም እኮ። ሬሳው ወደ ቀብር ነው ስደተኛ የሚሆነው እንጂ ወደ ሌላ ሀገር አይሄዱም። አንፈር ህዝብ ገደላችሁ እኮ፣ አንፈር ልጆች ጨረሳችሁ እኮ። ምን ነካችሁ? አንፈር ህዝብ ቀራለት እንዴ? ያየን አሳይግታ ያው ዛሬ አንድ እንትን የለ፣ ቆርቆሮ የለ። ጠቅላላ በታንክ በመድፍ ስንትን ስለው አንድ ቆርቆሮ የላትም። ከሳራው ማን ነው? የአማራ ነው ወይ ያንተ ነው? እኔ በጣም ይገርመኛል እኮ። ማን ነው ከሳራ የደረሰው? አማራ ነው ከሳራ የደረሰው? ኦሮሞ ነው ከሳራ የደረሰው? ወይ አንፈር ህዝብ ነው ከሳራ የደረሰው? በራስህ ከሳራ ደስተኛ ትሆናለህ እንዴ? የታለ ያንተ ግመሎች ዛሬ?
አንድ ቤት አለ አሳይታ፣ ኤል ውሃ አንድ ቤት አለ። ዳራ ድርግም ሆኑት። በዚህ ላይ ኮራለሁ ካልክ ደንቆሮ ነህ ማለት ነው። በጣም ደንቆሮ ነህ። ስደተኛ ከየት ይመጣል? Already ሞተዋል ህዝቡ። Already አንፈር ልጆች ሞተዋል። ስደተኛ ከየት ይመጣል? ሬሳው ስደተኛ ይሆናል። በጣም ይገርምናል። ሄሎ ሄሎ፣ war adduunyoy, maanta maxaa ka dhacay meeshani? Basuga. Halo halo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Hadda waa lagu malaa, ku soco.
Iyo war saaxib Axmed Bashiir, Axmed Bashiir, ay war saaxib.
War ii waranta, aan war maaye, ku soco dee, aday soo wacay, adigu waxaad soo wacday, ku soco.
Magaci jir waa khayre, xaaladii caafimaadka jawi ka waran, adig iyo dhegeystayaashaada aad baan idin salaamayaa.
Waan ku salaanay annaguna aad iyo aad.
Waxaa weeye ma taqaanaa dagaalkan Ethiopia hadda ka socda ee dadku moodayo ma taqaanaa inay bakti la difaacayo, macnaha dadka baktiga difaacayo waxaan leeyahay ma taqaanaa iskaga hadha baktiga, baktigu waa tegey.
Haye.
Xaqudirarka iyo geesiyaashuna ha guulaystaan, nooc dooni iyo qoobiyo dooniba ha ahaadaan, wixii xaqudirar iyo geesiyaasha ma taqaanaa sida dhiirin uga halgamay.
Already waa la guulaystay, already waa la guulaystay Addis Ababa.
Halgamaysana guulaystaan leeyahay.
War Finfinaa lagu sii socdaa, waa la guulaystay already. Finfina unbaa noo hadhay, wax kaloo noo hadhay male.
Marka Abiy Axmedna waxaan leeyahay dadka difaacaya ama fikir ku difaacaya ama qori ku difaacaya, waxaan leeyahay waa neef baktiyey, neef baktiyeyna waa la iska jiidi jiray weligiiba.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay dadka sii taageeraya weli, waxaan leeyahay awlaadiina iyo waddankiina iyo dib ayihiina dambe dib uga fikir oo aragti xumo la ka sifay.
Aad iyo aad.
Waxna leeyahay Marka waa laga guulaystay, waa laga guulaystay tiimka rejiimkan milil, fikirkii Milil ku shaqeynaya iyo Mingista Xaylamaryan iyo dhergidii hore fikirka inay ku shaqeynaya maartay iyo cadowga taageersanba waxaan leenahay dhulka hoostiisa ha maraan.
Haye. Aad iyo aad.
Waana laga guulaysan doonaa insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad, ku soco.
Marka aad iyo aad baan ku salaamaya dhegeystayaasha, waa saaxiib Axmed Bashiir.
Thank you, aad iyo aad baa madsantay, aad iyo aad baa madsantay. Bal aad dhegeysta, waxa weeyaan xaaladdu way soo gabagaboobaysaa. Maaragtay, beesha caalamku tallaabo cad baa hadda la qaadayaa, saad wada ogsoontihiin. Warar haddaan halkasi sheegi karin baa jira. Maaragtay, warku aad iyo aad buu fiican yahay. Ummadda Soomaaliyeed, ummadda Oromo ee sharafta leh ee maaragtay iyo maaragtay ummadda Qimaanta iyo Agow iyo Tigree ee sharafta leh iyo maaragtay Gambeella ee sharafta leh, waxa weeyaan guul aad iyo aad u farax maaragtay u wanaagsan iyaa inoo soo socotaa. Maaragtay, sheekadu way isku soo dhammaanaysaa toddobaadkan gudihiisa. Waayo, halo, asalaamu calaykum. Beesha caalamku fadhiga ka kacday.
Wacalaykum wasalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Ku soco, ku soco saaxib.
Waan salaam adiga dhegeystayaashaba.
Waa lagaa qaaday.
War kale ma laha. Waxaan ummadda u sheegaynaa maaragtay Geeska Afrika oo xorriyadda jecel iyo maaragtay wanaagga jecel in la isgarabsado nimanka bahal cuneenka ahee 300 oo sano maaragtay dadka kolba dhinac u jijiiday.
Aad iyo aad.
Aan meel la gaadhin, iyaguna aan meel la gaadhin ilaa hadda qaaqaawan.
Aad iyo aad.
Dadkiina ummadihii kale ka reebay.
Haye.
Oo waddankaa barwaaqadeed aragtay 5000 sanad walba 5000 iyo ka badan ay gaaja ka dilayso dhulkii oo barwaaqa ah.
Aad iyo aad.
Sababtoo ay iyagu leeyihiin ha la iska qabto, ha loo heshiiyo. Waxa weeye wax kale yaan laga shaqayn haddii la yidhaa.
Aad iyo aad.
Nimankana yayna nagu soo qixina, maxay usoo qaxayaan? Baxardaar yaa nabada iyo
Waa laga celiyey, waa laga celiyey, waa laga celiyey, way celiyeen. Booliiska Oromiya way diideen inaa maaragtay lagu soo qaxo.
Yayna nagu soo qixin oo Oromana kusoo qixin, annagana noo soo qixina, xaggaa naga hor joogsada oo dhulkooda ha ku qaxaan.
Mustafa Cagjar, Mustafa Cagjar Goday baan dejinayaa buu leeyahay.
Hadday dhulkooda dhaafoor Goday tegi mahayaane waa.
Dee Mustafa, war Mustafa yidhi dee Goday baan dejinayaa.
Mingistii Xayle Salaasa dejiyey soo moog.
Haye.
Haddee xagay aadeen? Waa kii hal xaba laga waayey.
Haye.
Hadday maalmo uu dejiyaba xataa ka soo qaad, hadduu hadda dejiyo maalmo deganaadaan.
Ha.
One day way ogtahay Soomaalidu, one day bay soo kacayaan.
Aad iyo aad.
Weliba layn mayna, waa isdhaafinayna, tagaan leenahay horta reerkiina aada.
Aad iyo aad.
Marka hadday qaxayaan, dhulkooda ha u qaxaan. Hadday dhulkooda kasii qixi, Suudaan ha usii qaxaan, labada Suudaan iyo dhulkaas ha usii qaxaan ilaa Uganda ayna usoo socdaan.
Hadda maaragtay kolley maaragtay de horta dhulka Canfartay degi lahaayeenoo Canfartaa jecel moogtahay, Canfartii iyaga isku ashaqsan moogtahay, laakiin dhulka Canfarta waa dhul kulul.
Dhulka Canfarta degi mayso, dhaxal uma laha, annagaa dhaxalule. Hadday Canfari ay iska celin weyday.
Maya, eeg, dhulku waa dhul kulul, dhulka kulul ma karayaan, ma karayaan iyagu dhulka kulul oo way ka baqayaan. Dhulka Canfarta waa dhul kulul moogtahay. Kolkaa dhaxalka inigu, dhaxalka ma annaga anaad leedihin inigu?
Ma hadday Canfari tiraa dhulka waan bixinaynaa, annagaa difaacayno dhul kale niyo. Maxaa kugu dhacay niyo? Canfar iyo Soomaali soo isku mid ma? Waa isla Soomaali.
Haye, kolkaa armaana bilow waxbaad ku hoos xidhaysiin bilow.
Ma waxaanay Xabashidu hadda ka shaqaysay ee labadii sane lasoo dhaafay Xabashidii iyo Aabi ka shaqaynayay baad run moodaysaa?
Hee.
War dad walaalaan nahay dadka niyo, isku abtir baan nahay.
Haye.
Waa Soomaali aykaa la yidhaha iyaga, soo moog?
Soomaali ay kaa la yidhaha baad leedahay.
Ha, Soomaali ayk iyo Soomaali waryaa wey iyo Soomaali abo weeyaan.
Haye.
Dadku.
Kolkaa inigu dhaxalkaad u taagan ina hadda dhaxal baa u taagantihiin.
Maya, walaalahaya inay haystaan dhulkoodaan jecel lahay. Haddii laakiin haysan waayaan oo yidhahda Axmaaraanu ku casuumayna.
War waddankii wuu ka baaba'ay. Iminka magaaladii Casagita waad arkaysaa, xabad jiingadi ma taagno. Ceelwaa xabad jiingadi ma taagno. Maaragtay, dhulkoodii waa la baabiiyey, madaafiic si loogu garaacaya la baabiiyey.
Wallahi waan yaabay sawir yar oo laga soo qaaday maanta meel tuulaa, waan ashahaaday. Axmaaradu ma ogola waxaa soo moog markii.
Samaro unbaa u hadhay, Amxaara way ku faraxsan tahay in la baabiiyo Canfartee.
May, Axmaarada dhulkooda soo moog, diyaaradaha saa looguma duqeynay, way diidi jireen. Waxay guri ka duntay diidayaan.
Maya, kuwan waa taangiyo waxa lagu duqeeyey, taangiyo iyo hubka artilleriga yaa magaalooyinka ay ku burburiyeen. Abiyuun baa burburiyey, weliba way ku faraxsan yihiin.
Ha, Canfar waxaa u sheegaynaa, walaalayaal, walaalihii dhinac ka raaca. Haddaad diidaan oo aad tidhahaan waddanka Xabashi baan siinaynaa, Xabashi waddanka male, annagaa leh, annagaa dhaxalkiina laan leenahay, moogta.
Haye.
Marka inaad ku noolaataan oo dalkiina ilaashataan waan jecel lahay. Haddaadse ilaashan weydaan, hadda Canfaray ogaada, annagaa dhaxalkeeda leh, Xabashi degi mayso meesha.
Aduma nin Ciise aadahay?
War nin Ciise ameenin waxaanahay, maxaa kugu dhacay? Yaa kale ayaa kale oo adduun ku nool.
Dee ha, ma Ciisaas baa ku nool adduunka? Alla, wixii loo rafaaday hadda ayar baa lagu helay. Wixii loo rafaaday, dhiigga loo daadiyey, hadda bilaa dhiiggii oo la daadin baa la helayaa wixii. Haye.
War Ciise meehee. Soomaali baan ahay kow. Haddaan Soomaali ahayna, Ciise waxay yidhahaan wiil Ogaadeen iyo wiil Ciise wiil uga dhexeeya yidhahaan, moogta.
Haye, ma sheekadii ood noo soo celisay sheekadii kale?
Ma fahamto? Haddii Ciise laga taga.
War sheekadaa niyo, sheekadaas awrku rarku tuuraa uu dheeliyaa awrkiinuye.
Waryaahe. Anigu waxaan usoo galay inaan nimankaas Canfaraydhaa tolkii dhinac ka raaca oo dadkan maaragtay, dadku waa wada Soomaaliya, Soomaali ay kaatiine, dhinac ka raaca kowdhi.
Haye.
Nimankaa Oromana waxaa leeyahay waad fiicantihiin, gaashaankiinu bira noqdo, inaga celiya Soomaaliya boobaatiin idinkuna, iyagana qolyaha waqooyiga isku dagaalamayaa.
Inigu halkeed ukaadi xagga inigu halkeed joogtiin? Aawe jabadii Ogaadeen iyo aad lahaydeen? Aawe, halkay martay?
Waa diyaar baan nahay hadda, wixii diyaar baan nahay kowdhi.
Ma jabadba ma haysatiin? See diyaar u mise haddaad is urursanaysaan?
War jabhadna macal ciidanka yaga iyo macal stateka yaga wixii oo dhan baanu anagu xaggan waxayna maxaa anaga jabhadna waxay waan haysanaa, waddankeena waan haysanaa.
Haye.
Dhinaca Cagjar maanu isdhaafinaynaa daasid.
Dee ina Cagjar sow naftanyaa haysta sow maaha? Ileen ina Cagjar waxa haysta nimankaa naftanyaa hayste.
Naftayaaga iyo ina Cagjar baa isdhaafinayna, laakiin waddanku waan haysanaa, dhib male. Hadda anagu jabhadii uma baahin.
Haye.
Ma fahamta?
Haye.
Marka dhinaca Cagjar baanu ayar siibaynaa, maamulkana waa iska sii shaqeynaya.
Ma dhagax baad tuuraysin kol haddaadan jabaad u baahnayn? Ma dhagax tuur baad samaynaysin?
Maya, maya, maya. Dee anagu soo ma ogid xuduuddaa dheeraad aragto oo ilaa mooyaan.
Dee haye, eeg, waxa kaa rid dharbaaxa kaa rujiso ko la yidhi maaha. Mar haddaadan hub haysan, dee dhagax baan tuuraynaa baad leedahay miya?
Maya, dee Axmaare kama dagaalamayso waddankeena, moogtahay, mana haysatee. Waa ciidanka waxa askarkii waa wiilasheedii una.
Haye, kolkaa TDF taad inagu soo dhaweynaysaan?
Annagu isbedel doonka maaragtay.
TDF t oolaad soo dhaweynaysiin?
Bartoodaasay joogayaan. Markay Addis Ababa qabsadaan baanu Addis Ababa u tegoon, maamulka iyagoo dhisan maamul la dhisanayna.
Ah, okay, waa maamulkii oo iska dhisan iyaad Addis Ababa kaga hortagaysiin ood leedihiin welcometaad raacinaysiin.
Welcome raacina, halkaas maanu maamul Addis Ababa ile lagu dhisay maamulka halkaa maanu.
Ha, halkaas laga soo dhisayaa, waa runa.
Ciidanna uma
Haye.
May fahamtay?
Haye.
Dhinaca Cagjar iyo gruubka yar ugu yar sarreeyana waa isdhaafinaynaa.
Haye.
Iyo kuwan.
Dhinaca jir maanta muxuu ka doonay Hargeysa?
Waa meel calala haddii uu isku sii dhajiyo baalka xoog loo yar adeegsado.
Ma wuxuu soo xadxadhanayaa meesha? Yuu soo xadxadhanaya halkan unbaa ii dhow.
Meeshuu mari lahaa iyo dhaqaalihii meeshii looga tusin lahaa iyo adduun.
Ha, de waa kii lalahaa loomaba ogolaba inay dhoofaan mas-uuliyiintu, isaga see loogu ogolaaday?
Maya, de yaa wuxuu ogolaaniyo cid wuxuu ogolaataa baa daba jirtay. Idink Addis Ababa baad ag taagtaagantihiin oo idaan weli gelin yaa meesha waddanka.
War Addisaba waan haynaa hadda, wax annaga naga maqan ma leh. Addisaba lix meelood baan ka soo galaynaa, maad ogid?
Waddanka cid maamusho kuu diidi karta inaad dhooftiyo cid kaa celis midna ma jiro. Waa Addis Ababa, Addis Ababana.
Maya, dee eeg, eeg, waxa Addisaba waxaa fadhiyaa safaaradihii caalamkaa fadhiyaa. Waxaa la rabaa gacan yaroo qabow in lagu qabto oon buuq iyo balaayo lahayn ayaa la rabaa, moogtahay? Sheekada aad u fahantay? Ha, sheeko buuq iyo baashile yaa la diidan yahay. Waayo waa safaaradaha jooga, safaaradii adduunka oo dhan baa jooga, inay didaan looma baahno. Maaragtay, baashio qabow yaa si yaroo maaragtay gacanta saliid baa la marinaya gacanta.
Ha, waan gartay. Midda kale waxaad samaysaan niyow, dadkan shacabka oo lala dagaalamayo, shacab ahaan yaan laysu dagaalin, waa qalad. Maamulka una lala dagaalamay dadka qoryaha haysta.
Dee shacab yaa la dagaalamay? Shacab yaa cid wax u sheeganaysa male.
Wixii shacabana ha la isdhaafiyo unaa yar nadaafuna la yidhaa iyagoo.
Hadi war maxaa Cabdiyow, bal ku soco, maxaad leedahay? War aad baad u madsantaa saaxib.
Halo, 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 wala Axmed Bashiir, Axmed Bashiir, ato Axmed Bashiir.
Haa, war bal igu soco.
Nin sare, nin sare, nin halgamaa aad tahay oo ummadda ku qumaati. Adigu ummaddan Canfar iyo Soomaali umbaa ku raa umbaa un ku taageeri weydo oo qumaati ku raaci weyde. Maya, Soomaali way ku taageersan tahay, Canfarna Canfar umbaan kari laanahay. Soomaali waxaan ka ahayn naftanyaaga iyo ina Cagjar iyo qolada BB da ee doonta saaran doonta.
War canfarta war War canfarta xamuurad baa loo soo mariyay. Xamuuradda maa taqaanaa hadda?
War waan aqaanaa, imaqal hata aan ku socday kowdhe.
Haye.
Warniyow, aad baan kuu salaamay, arrin fiican baad wataa. Anu laba qodob basan ka hadlaya.
Haye, ku soco.
Labada qodob, Canfarta iyo maxaan ka hadlayaa, iyo tan Soomaalida baan ka hadlayaa, kowdhe.
Haye.
Aan ku horeeya ta Canfarta.
Haye.
Niyahow, Canfartu, Canfaro hadda maanta naftan yaabay eega god bay gashay, wayna ku baaba'day. Hadda hintaysta taasu ayaday taallaa leef dambena habeen dambe baan anu tala ahaan baan kugu sheegayaa. Ha ka hadlin hadda intays.
Ma canfarta?
Canfarta hadday isdaba qaban weydo oo ay ka xaqi weydo doonta ay saaran tahay.
Soo dad walaaleena maa waa Inaad waanisidee qofka walaalkaa waa la waaniyaa, moogta.
Warwaano Canfar kuma warwaano Canfar waxba kuma qaadanayso, ma garan?
Haye.
Canfar madaxweynaheedii rasmiga ahaa ee doorashada ku yimaaday ee weliba ninkii xaajiga ahaa ee xaajiga ahaa ee xashka tegey.
Atosuyum, atosuyum.
Haa, baa soo halgamaya. Ninkeedii halyeygeediiba garan weyday. Arbaan nin ay Axmaaro iyo keenay iyo ninka korneelka ee afka guduudan oo ay moodayaan Orom. Abiy Axmed Orom ma oho hadda.
Orom ma ahane.
Hadda annagaa le. Abiy Axmed Orom.
Waa Amxaar. War Amxaar weeyaan, Oromo maana wuu ku dhuunta Oromade.
Weer Abiy Axmed Orob ma aha baan ku uri, xaqiiqo wey taasu. Marka ummadda maxaa sheeganayaa inuuna Orom uuna Abiy Axmed uuna ahayn nin Oromo ah oo Oromo uuna ahayn Abiy Axmed.
Taa waa la isku raacay.
Hooyadii ayada oo uur ah oo 3 bilood iyo 2 bilood ah buu odaygii uu guursaday. Odaygii markuu uu guursadayna way dhashay. Markay dhashana odaygii marka wuu koriyey, ninka muslim buu ka dhigay, qur-aankuu baray. Markii dambena hooyadii baa ku tiri, ma tihide nin maxaa tahay, ma garatay, nin maxaa tahay?
Maya, odayguba wuu sheegay inuu oromo ahayn. Odayguba wuu sheegay, odaygu aan ma dhalin buu yidhi, sida ubadkaygu maan koriyo yidhi. Ku soco, haye, ka soco.
Marka Canfar ayada maxaa leedahay? Ayadagay i taallaa intay isdaba qaban iyo tii kale naftayaa intay raacday iyo Axmaaro. Axmaaro 100 sano, 100 sano siyaasadda Etoobiya intaa lasii wada joogo waa ka xaaraan. Axmaara waa la gumayn, luuqadda Axmaarada waa la bedeli, luuqadda Oromada majority-ga baa Oromo laga dhigi. Taariikhda xunta Etoobiya Axmaarigana waa la bedeli, taariikhda adduunka ee heer Yurub baa laga dhigi. Magaalada Addis Ababa maxaa laga dhigay? Caasimadda kiliilka Oromiya ee Finfinne. Wax Addis Ababa dhan ma jirto.
Axmaaro waa la rari, waa la Addis Ababa laga rari deegaankeeda iyo buuraheeda. Laba gobol bay Etoobiya ka degtaa, waa gobolka Baxardhaar iyo gobolka Goojaan. Xitaa Goondhar ma laho. Goondhar magaalada gudaheeda degan tahay, sidii Dirdhaba ay ku fidsan tahay bay degan tahay, ma garata?
Aad iyo aad.
Laakiin degmooyinka iyo agagaarka oo dhan maxaa degan? Qolada la dhaho Qimintii mise Agow buu ahaa.
Qimaanta iyo Cagow.
Haa, baa degan oo kaga badan Axmaaro. Axmaara totally tirakoobka hadda eega maxaa kasoo dhex baxay? 10 milyan. Gobolka Wollo waa la soo jarayaa, kililka Oromiya lagu darayaa, ma garat?
Sax.
Xaqiiqada dhabta, Canfar talada dalka ragga qabanaya, ragga talada qabanaya waa rag Kuusha oo Oromo ah. Axmaaro saa rabnina maantay noqotay. Markii hore waxaa lidka nagaga dhigay Tigray iyo maxay ahaayeen oo xitaa Tigrayga cidda nagu dirtay waagii hore TPLF oo tiri alatariyaa jartee Ogaadeenyii iyo gobolka Oromada maa jaraysaa ee nagu dirtay, tiri kursiga waan kugu taageeraynaa, waan kuu sacabaynaynaa. Ee heshiiskii ONLF-ta ay gashay jamadii Oromada inay khayaanto oo keenay oo yiri maxaan isku nahay Aabasiiniya, rag diinta Orthodox ka nahay, Etoobiya labadana isla le. Nimankii marka Tigray marka eega nimankii iyo maanta Tigrayga iyo annagu isku fikir baan nahay maanta, hal mowqif baan nahay.
Aad iyo aad.
Ilaahay baana dagaalka gobolka Tigrayga isku oo taa hadda Abiy Axmed shaqo fiican buu qabtay.
Hay.
War ninka shaqo aan caadi ahayn buu qabtay oo shiilimaad baan siinaynaaba ninka inaan mucaaradnaa xaaraan ah.
Maxaa dhacay?
Maxaa dhacay bay dee maxaa dhacay maanta? Maanta Tigray de maxaa dhacay? Shaqa dee Etoobiya wuu burburiyey militarigii dadka wuu wixii war miyaa waan tahay. Tigray iyo Axmaarana maanta waa bes, waa i kala dhamaatay, waa Tigray waa la gubay, ma garat?
Dib uma heshiinayaan Hay.
Axmaaro waa la gumayn 100-ka sano. Siyaasadda waa ka xaaraan. Kiniisadaha ka dawarsan, kiniisadaha waa inay kiniisadaha ka dawarsatan iyo marka Axmaaro waa arkaysa sagaal qowmiyadood inay heshiis lagu galay, qowmiyadaha yarkaa kor loo soo qaadi. Marka Canfar intay isdaba qaban iyo intii kale ayaga ay taale raasay gudhay.
Aad iyo aad iyo aad ba mahadsan tahay, Axmed, aad iyo aad ba mahadsan tahay walaalkan, aad iyo aad ba mahadsan.
Marka
Bal aad dhegaysta, warku wuu fiican yahay runta haddaad doonaysid. Warku aad iyo aad buu fiican yahay, madaxu ma xanuunayo. Beesha caalamku mar hadday ku garab taagan tahay, wax kaa maqan haba yaraata ma jirto. Beesha caalamku mar hadday kaa soo horjeedsatana, shaakuuma rogmanayo. Abyoodkaas ahun beesha caalamka.